1, 2, 16, 17 iyo 18. Waa 18-ka xubnood waraaqahay ku codaynayeen. Iminka waxaynu gelaynaa ninkii han leh. Waa la tiriyey. Ninkii hanlow halkan isu soo taagay, guddoomiyaha guddiga bahda isboortiga ee jiida dooniyo halkan kaale. Ibraahim Maxaa Ismaaciil iyo Cali Cismaan Yuusuf. Weliyo. Waxaa la guddoomiye jeerku yidhi nin walba waa inu bal hal daqiiqo hadlaa waxa uu leeyahay. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Ibraahim Maxaa Ismaaciil midigta iga xiga, hal daqiiqo inuu sheego dadka.
Dhammaanba gedigiin waa salaamantiin. Horta waxaan islahaa maan moodeyn saaxiibkay maalintii dhaweydee halkan aynu fadhinay wuxuu yidhi bahalka dhulkaan dhigaya oo ma dee waxoogaa sanad buu ina soo wadayoo waxaan doonayaa buu yidhi inay maanta cid kale ay beddesho. Umanaan malaynayn dee runtii inay Cali cid kale beddeli karayso. Marka horta waxay igu kalifay inaan sharaxo run ahaantii waxay ahayd maadaama uu Cali yidhi dhulkaan dhigayaa saaxiibkay ayaan isidhi malaha niyo cid kaloo ku dhaantaa meesha ma joogto. Laakiin mar haddii uu Cali joogo shirweynaha waxaan u sheegaya inaan talaasulay. Iminka laga bilaabo waan talaasulay.
Halkana ku qoran gobolka Waqooyiga.
U malayn maayo sidaan
Waxaan u yeerayaa Axmed Cismaan Shaakir.
Inteena meesha fadhidaa wixiina loo dhan bandhigayna soo abaabulay isagu ahaa. Marka inaan gaari karayo halkaa uu joogo u malayn maayo. Waxaanan filayaa inuu Ilaahay ku guuleeyana oo lagu soo ducaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، waxaan salaamayaa salaadiinta, ugaasyada, marti sharafta kale iyo dhammaan bahweynta ciyaaraha Somaliland. Waa salaamantii, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Ibraahim aad iyo aad buu u mahadsan yahay mar hadduu gartay inaanaan tartamin ee uu igu ixtiraamo intii hore bahda aan soo hagayay. Aad baan ugu mahadinayaa, wakhtigeedana way gaadhi doontaa. Waxaa kaloo aan doonaya halkan inaan ka sheego, halkan umaynaan iman inaynu ka shaqaysano iyo inuu dheefka helo midna, in aynu ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo carruurteenna gidaaradaa joogay ee tahriibka gelaya inaan yacni wixii ay entertainment ka dhigan lahaayeen oo dee sports kow ka yahay inaynu u abaabulno. Run ahaantii sanadkaa iyo intaa aan hayey isu imaatinkaa horta mooyaane wax noo dhaqaaqay may jirin oo dee aanu yani caawimooyinka aanu caawinaynay dadka tabaalaysan iyo dadka iyaga aanu dee xanuunsanaya aanu caawinaynay mooyaane, intaasiba waa guul, waana mid bahdooda gaadhay, midaan keligay anugu sameeyey may ahayn. Iminka haddaan imaadana wax aan keligay qaban karaa ma jirto haddaan hareeraha layla qaban. Iminka waxa weeye xafiis ma lihin, inaynu xafiisyo xafiiskii guud ee caasimadda furno, gobol walba inuu xafiis yeesho, gobol walba inuu guddigii bahda hoos loogu sii daadeshiyo, inaynu gaadhsiino ilaa iskuullada. Ya waa ciddaynu u soconnaa waa dhallinyarada. Maalin dhowto waxaan keenay macallinkaygii secondariga Cabdalle, dhowr iskuul baan maray, yani baahiyahooda ayaan ogaanayey, wax badan baa ka qabya ah oo iyaguna ay nagala caawin karaan, innaguna aynu la qaban karno. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin jeclahay bahda ciyaaraha Somaliland. Waa mahadsantihin.
Baa helay. Waxaanu ku helay mar hadduu u hibeeyey walaalkii uu shaqada ku tilmaamay. Raganimadu intaasay horta ku jirtaa, laakiin waxa weeyaan 18-kiina xubnood waxaa idin hortaagan Cali Cismaan Yuusuf. Imisaa u codeeyey? Haa, laakiin waynaynu procedure-ka marnaa dee ina la tiriyo.
18-ka xubnood ba ay codeeyeen, maadaama Ibraahim uu ka tanaasulay, uu u tanaasulay walaalkii Cali Bashiir. Waxaan jeclaan lahaa yaa han leh oo guddoomiye xigeenka isu soo taagaya. Gobolka Sool ayaa keligii halkaa isu soo taagay. Allah iyo cisag. Cid kale oo la tartamaysa ama doonaysa ma jirtaa? Waxaan jeclaan lahaa inaynu codbixiyayaasha dib ugu noqonno. Ma u codayseen inankaa guddoomiye ku-xigeenka bahda isboortiga Somaliland gobolka Sool? Allah iyo cisag. Absolutely, shaara isagu wuxuu yidhi shaarku labaduba way taagan yihiin. Wallaahi buu yidhi. Siinaysaa inay gacanta taagto dhammaantood waa si kaftamayaa. Waayahay, xoghaynta ururka bahda ciyaaraha Somaliland yaa han leh? Bahda isboortiga gobolka Boranjeex iyo walaalkay Maxamed Aadan oo ahaa nin ciyaartooya gobolka Awdala, isuna taagay maanta inuu xoghaynta noqdo, degana magaalada Hargeysa oo jaanis fara badan leh. Raaqay, maxaad odhanaysaa?
Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shirweynaha bahda Somaliland waan salaamaya, iyo ninka nagu soo dhoweeyey hodheelka Isha Burco, Jaamac Aadan, waan salaamayaa. Salaadiinta waan salaamayaa, aqoon-yahanka waan salaamayaa, iyo guurtida fadhidaba waan salaamayaa, iyo lixda gobolba isu duwayaashooda. Salaan kadib, anigu marka hore jagadan waan sii qorshaystay sanadkaa Cali Bashiir hayeyba. Gowdhe ismaan lahayn de cid baa kugu qabsanaysaa, laakiin iminka haddii uu Maxamed yimid, igana firfircoon yahay, igana yar yahay, igana faradhuudhuuban yahay, aniguna waan uga tanaasulay.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Way mahadsan tahay Raaqii. Kolley waxay ka mid ahayd hoggaankii bahda, weliba waxay ka mid ahayd dadkii ugu firfircoonaa, bosishankana munaasabka ku ahaa. Iyadii Cali Bashiir meel bay wada taagan yihiin isu soo ururinta dadkan ay isku soo ururiyeen, iyagoo aan habeen iyo maalinna ka seexan in ay bahdu isu timaado, shirweynahan koowaadna u qabsoomo. Way ku mahadsan tahay, iyadana guulaysatay.
Ii fadhiisa haddaba adigu waxayna tusay dimuqraadiyaddu waxay tahay. Dee waa loo qiraa in adeer inay labadii shaksi ee waaweynaa ee runtaa wanaagsane dee hormoodkayna oo ahaa qaban karayay hawsha bixin karayay ay yidhaahdeen awlaadu caasimaan nahay, bal idinku hadda oo inoo qayileen sacabka loo timo horta. Mara waaxid. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay marka nin la dhaliilayo, nin weyn oo dhalinyaro, waxa loo jiray geela duqdiisa dudursay. Laakiin maanta waxa weeyaan geela waaye arag, yacni de arrinka waaye araggeeni maanta ay inoo dhiibeen, ay yidhaahdeen dhalinyaro soo barbaaro, arrinka soo wada. Waa arrin rogan oo bahda isboortiga iska leedahay. Waa arkaysaan doorashooyinka Somaliland ka dhaca, waa intanuunoo yaro ballaaran, dig iyo dam iyo boqolaal kun baa la isticmaalaa. Laakiin meeshan ay darkayso walaalkay baa iga yar iga firfircoon, Cali baa sidana dimuqraadiyaddu de galbeed weyn iga timi, reer Burciyo, reer Laascaanood iyo reer Boorama, dee arrinka aynuna inaga xejiye. Marka aad waxaan doonayaa codbixiyaasha yaa u codeeyey Maxamed Yare? 18-kiiba waa loo codeeyey iyo 18 gamcood oo kaloo biixda ah, 32 cod. Mara waaxid, ii fadhiiso, waad mahadsantahay adiguna. Waxay naga soo gabagaboobay, Ilaahay mahadaha ka gaadhee, doorashadeennii oo noqotay mid aada u qurux badan, caalamkuna uu daawan doono, reer Somaliland ay daawan doonaan, in iyadoo lixda gobolba laga yimi aada arkaysay qof waliba inuu han lahaa inuu bahdan hogaamiyo. Haddana saddexda xubnoodba aad arkaysaan in la hibeeyey. Ku-xigeenka isaga gaar baa loogu hibeeyey oo keligii baa lagu maamuusay.
Labada qof ee kale tartameeyey, Ibraahim iyo Raaqiina, waxayna tuseen dimuqraadiyadda iyo xanaayada iyo qalbi furnaanta iyo kalgacalka. Taasina waa tii reer Hargeysa lagu xamin jiray inay qalbiga xaxwi leeyihiinoo hahey shaarkaa ku hogaaminaya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta guusha Waqooyi Galbeed baa qaadatay, wayna la heleen, laakiin shirka dambeyn inaguna u malaas.